Doonayaan meel magaalo la yidhaha Ter Apel la yidhaaho oo qaxootigu iskugu wada yimaadaan, noortka ku taala, dadkiiyo dariiqadii wala siseexanaya oo shicibkii cadibaya oo maalin kasta soo galay kuna qof soo galayaan. Dee waxay leeyihin dalkayga naga boobayaane. Qayson waxyaabo badan haddaa ugu yara fiirsatid, anu kuma wala raacsiniye. Waxa weeyaan dee waa lagu batay. Ku soco, walaalo.
Horta dhinac haddaa eegto, walaalkay, nimankana niman xun maaha. Waddankooda ilaashanayaan, dalkoodana way jecel yihiin. Horta madaxweyne lagama dhigayo oo waxa weeyaan constitutionka waddankan iyo waddanka waxaa jirta, maxaa la yidhaha, guddi baa jirta oo maaragtay oo sena oo fadhidaa jirta oo marka waxay madaxweyne waxa ma noqon karaan, laakiin baarlamaanka iyo waddankay maamulayaan, dadkana dantooda eeganayaan, waana waddan jacayl. Maxaa ku kalifaya Ismaaciil Cumar imanka intuu yidhahdo warkaale macaarida maxaa tidoo dadkaygii baa tiini, waddankan wada ilaashana hadduu yidhahdo, maxaa ku jaban? Dadkan waddankay burburinayaan, aqaladoodii baa looxaana raggan macaaradka. Hataa qaar ba aqalkay lahaayeen uu dumo bilaa kooraana. Marka qofka haddaa u yeedho tiri warkaale waar waddankan wada dhisano, ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Way fahmeen.
Intaa baanu ku doonaynaaba dadku la wada dhergo.
Imanka dadka Swedishka, marka dadka ha loo yeedho, dadka ha loo yeedho, waddanka ka laga wada hadlo.
Oo siyaasadda furfur ka dhe odaga.
Ismaaciil Cumar sadan buu moodaya. Marka waa kaa, walaalkay, daan intaasaan ku darsan lahaa. Nimankaana waan soo dhaweynaynaa, nimankaana baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay war ninka Cabdikariim iyo dadka jeelka ku jira soo u yeedha, dadka mucaaradka dhibaataysan u yeedha, isku kaalaya, waddankana ha badbaadina. Waddankana jar buu kusii socdaa, odaygana farahu ka qaaday, gabadhiisu ku wareejiyey. Imanka waxaa lagu leeyahay gabadha haybado saf baa lagu jiraa baa lagu leeyahay, ilaa maalqabeenkii, ilaa qoladii juwaayaanka Ciisihii ma
Waa waqti dee. Gabadh sidee bay madaxweyne noogu noqon? Gabadhan sidee bay madaxweyne noqon? Odayga aabaheed baa ku shubaa layidhi, waxaa layidhi madaxa aabaheed bay haystaa, weliba iyadaa si fiican ugu shaqaysaa layidhi, laakiin elbeba way ku daali. Dadkan waa dad waalwaalan, Ciisahan iyo dadkan ma xakumi karayso. Waa gabadh. Odaygan baaba ku ciraysto, laa ilaaha illa Allah, ayaa kasta loo duceeyay. Waxaas wax soconaya ma. Siyaasad caafimaad qabtaan loo baahan yahay oo furfuran. Way ogyihiin inay sidan ku wadi karayn RPP-duna. Waa inaan maaragtay coalition, waa inaa awoodda la kala qaybsadaa, financeka dad loo dhiibaa wadaniya. Sidani waa khalkhali fakatiirada fooga iyo waxaan baan ku soconaynaa iyo badaadka fooga iyo waxaanba waddanku oo dhinacna dhaxalaysanayaan, dhinacna la qurux badnayn, hoteelo dhisasiin, xaafadadna lagu biyo daxale la cabayaa oo jiingado iyo diimis iyo isku kala jawaab iyo kaneeco intaa la leego tiray doonshareeya ayaa dadkii cuni oo dakhtar daweeyena la waayi, internationalku yaabayaanba. Ku soco, walaalo.
Marka waa kaa, walaalkii Farxaan, in badan baan hadalay, inta kale adiga ku danaya, adiguna.
Arrinta Cabdikariim war maa ka haysaa doosiyeygiisa? Balin yar ka yar hadal.
Wallahi Cabdikariim waa kii dacwadiisa meel sare waatay gaadhay, yani meel fiican bay socotaa, laakiin dee ninkan waxa weeyaan meesha iska fadhiya way ka qabsatay. Cabdikariim uu iska dhex arkay, ma ogtahay? Marka qofka biniaadanka ah, yani haddii aad siyaasaddu ay kaa laaqanto, ay qof kaa qabsato, ama dadka camburi oo xidhxidh hadday kaa qabsato, dee waa iska caynkaas uun, ma ogtahay?
Dee walaalo.
Cabdikariim meel fiican buu socdaa, Ilaahay inuu ka soo dayn doonaa. Dee dad inaguna waa inaan kacnaa, dadka mucaaradkuna waa inuu kacaan, laakiin insha Allah Ilahay baa soo dayn doonaa. Wuxuuna u baahan yahay insha Allah inaan gacmahaas qabsano. Ninkani uu iska dhibaataysan yahay, reerkiisii, xaaskiisii, laakiin Ismaaciil Cumar iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii ay ka go'naanaysaa. Waxan bili baa laga qaadaa, uqdad baa laga qaadaa, waxan dad baa gol xadda haysta. Marka waddanka in laisku quuro annagu ma doonayne, odagu dadkaas ka soo sii daayo. Waa ka insha Allah Cabdikariimna way dhowdaa guushu insha Allahu tacaala. Samirkana ha badiyo. Ruqyana waxaan leenahay, walaashay, samirka badi, ninkaagii baa kaa xidhan. Aabbahaaba halgamaa buu ahaa, in badan baa lasoo xidhay, in badan baa la dhibaateeyey, dadka calanka keenay buu ahaa Cumar Axmed, maxaa la idhahaa, Muuse Axmed Idriis, Ilahay jannada halgeeyo isaga iyo dadka kale soo halgamay. Marka insha Allah guushu way dhowdaa, samir un baan u baahannahay. Tålamod waxaa Swedishka waxaa lagu dhahaa tålamod baa la dhahaa, yacni samirka waa inay yar guddoojidun. Marka insha Allah isbedelku dhow yahay, walaalkayo, adigana waan kusoo salaamay, halga kala wad insha Allah. Waddankeennana gacmaha is qabsanayna, inaga hagaajisanayna. Waddankenu meel fiican buu ku yaallaa, lacagtu sidaa buu u buuxdaa, maamul un baan u baahanay bis. Waana kusoo salaamay.
Maamul fiican.
Ay, salaamu calaykum.
Haye walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan. Salaam calaykum. Wallahi inantaa baanu ka naxaa sinaantiisa, wallahi mas inantaa waan u duceyna. Odagayga deesan ay keel ka xidhan, madaxa laga dilay, waa très dangereux, waa siyaasad, waa mentalement isku kala jawaabba madaxayga la doonay inay psychiatre ku cararto Yurub. Yurub gaaladan diinta ma aaminsano. Odagayga marka la xidho waxay odhanaysaa waa laga furi, marka jurnaalada meel kasta laga soo saaro oo beeniyo balaayo lagu xidho. Inantaas waa naag diinle wallahi, oo kastaa odagayga saa u garab joogta. Ilaahay khayra siiyo, saa u garab joog jusqu'à la mort. Hay guurkaa baa loo baahanyay, taasoo kalean doonayna inaanu ku helno insha Allahu tacaala. Waa horulacaynta ugu fiican, jannadaa lagu galaa.
Duxuna isu kala jawaabaysa markay wax kugu dhacan, kuwa kale dhegaysanayso, kaa cararaysa oo hadhow tolo adiga baaniya balaayo adiga xitaa wax kaa sheegaysa. Bal ka waran, looma baahno. Naagtaaba naaga oo fiican oo sariir lala seexda oo la aaminaa. C'est ça la vrai amour baa la yidhaha sax. Marka aad iyo aad baa gabadhaa walaashiin usoo salaamaynaa. Jiroo joog baan leenahay. Odagaagu kuu soo bixi doonaa. Avoir patience, الصبر مفتاح الجنة. Aye, jannadaa galaysaa sidaa odagaa intaaba jannada lagu galaa. Sidaa odagaa si daacada duhur kastaba usii socotid, usoo socotid, garab joogtid, moralement, intelligencement, physiquement, socialement, partout, maasha Allah, waa kuu soo ducinaynaa. Aye, Radio Wadani 77 taageerayaashiisuna way kuusoo ducinaya. Waar amiin kusoo wala qora, walaalayaal. Un homme bien, un homme bien, un homme respectable, un homme que tous les Djiboutiens ayaa u baahan. Ay maanta badbaadiyuu noqon lahaa, baartigiisaa lagu badbaadi lahaa. Baartigu Cabdikariim noo furo ayaan ku badbaadaynaa. Parti Djiboutien, Parti Djiboutien 77 ayaan ku qoraynaa. Maalintii calanka qaadanay 77 inaan laga iloobin maalintaasi, rag baa u dhintay. Haye, 76-kii iyo 75-kii inta dad la dilaya warmays. Waa markay ugu badnaydba dadka la gelinayay, maxaa la yidhaha, torture-ka. Hay, il faut pas qu'on oublie inaa caafad kasta quartier-yada foogee magacooyinka iminka lagu wala sameeya bedilaynaa. Hay, raggii geesiyaasha ee calanka usoo halgamaan magacdooda ugu samaynaynaa, taangayaal baan samaynaynaa. Djiboutien nationaliste, waddan waxaan nahay naga maqan yihiin, maxaa leedahaa, wadaninimadu, nationalisme, la terre des racontes, waa maxay la terre des waddankuma waddan dhila la terre? Waddankeena culture buu leeyahay, dad baa leh, geesiyaal baa leh. Pas de raconte, waa laga xoogaya dhotol. Hay, la terre de raconte, la terre de zubi, waxaa joojiya iyo magacda waa kuwan lacagta, waa kuwa wadan yahayna wadaninimada qalbiga kaga jira ee necab dadka wadaninimada ka hadlaya oo dhanba. War waktigiinuu dhowdhow yahay, uu kooban yahay, wakti yar baa adduunka joogtaa. Don't fool yourself. Haye, waddankana fool ha gelin. Haye, we don't need people like you. Waxba ma soo biirinaysin, wallahi o bilahi. Wadaninimadaadii baa nacaysaa. 10 calan baa iisi sideetaa balaa inaad cunto oo dhantid. Wuxuu wadaninimadu ka dhigayna maba garaysid. Waddankaagaba terre de change, terre de maxay leedahay? Maxaa lagu joojeeyaa? Dad baa le raggani waan dhisaynaa, waa la qurux badnay doonaa. Hay, dadkii dalka u dhintay aabayaashiin baan la xasuusan doonaa. Sanad kaste dad baa la xasuusan, ay oo bil kasta la xasuusan, oo magaca la sameyn, oo taangayo waaweyn la sameyn, ay oo dadkii reer Jabuuti ee khaladka lagu wala sameeyey, dhibta lagu wala sameeyey oo dhan baa loola raali gelin, oo dowladdu isku iman oo khaladkay samayso oo dhan ba le passé oo dhan ba wala waxaan waa wala registray, way wala qoran tahay. Wixii dhib lagu sameeyey, wixii la dilay, wixii oo dhan way wala qoran tahay. Ay tribunal jadiid oo fiican oo special la wala sameyn oo dhaarsan oo IOJ iyo dad kaleba dhegaysaneyn oo international aaminsan. Haye, procureur-adeenu inay corruption noqdaan maa, inay juge-keenu corruption noqdaan maa, dad wala caadiya oo mashaaradu ku wala filan tahay waasana oo iibaan baan u yeelaynaa dadkan. Iibaantii baa laga wala qaado, afkiibaa ka wala waaweynaaday, lacago ka waaweyn oo très dangereux wala qaateen oo si kale kaa dhigaysaa, way ku khalkhalinaysaa lacagtu. Maskiin yar hooyadii laxoox yar yar wax yar kusoo korso ama korsiinaha, marka waxaa inta khalkhal bay gelinaysaa. Psychiatrie bay qaadeen. Maanta dowladdeenu qaar badan ba psychiatrie leh, psychanalyse may wala sameeyeen? No, 150 facture fooyo maalin kasta saxeexaya oo u dhalin. Haye, waxaasoo laguma khalkhalayo. Tu vas devenir, non, tu vas devenir quoi quoi? Maalin kasta wuxuu ku jiraa qalad, daily, daily, daily bu wuxuu kusoo shaqo tagayaa inuu ummad daacad ugu shaqeynaya maaha. Bal ka warama, walaalayo, taas soo dhib maaha? Ilaahay baan igu dhaariyey. Faut changer les noms des xayaable. Xayaabley waan bedilaynaa, waraabaley waan bedilaynaa. Balsaa dadka loo galay waa sauvage, quartier-yadii baa sauvage laga wala dhigay, dadkii baa sauvage, waa kuwa isdilaya, waraabaley, yeelaabaley bulo.